Wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadlayno wararkii ugu dambeeyey wadanka Itoobiya. Itoobiya mar kaleeto xaalad adag ayay gashay xilli. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid a jawaabta culus ee dowladda federaalka wadanka Itoobiya ay bixinayso, waraysiga Isaias Afwerki oo aad moodo inuu si xoog badan ugu weeraray wadamada reer galbeedka, oo qeyb ka mida aan eegi doono, iyada oo xalay aan qeyb idiin soo gudbinay waxyaabihii uu sheegay. Waxaa kaleeto oo aan idiin soo gudbin doonaa iyadana wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada oo cirka isku shareer. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa nin aada muhiim ugu ahaa dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya iyo deegaanka Amxaarada dhinaca maamulka markii la fiiriyo oo gacanta lagu dhigay. Muxuu yahay ninkaas? Qodobadaasi ayaan eegi doonaa. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaag, aadna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradihiina kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagta. Muuqaalka saaxiibadiina lasii wadaag, aad baan idinkaga mahad celinayna la socoshadii. Dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya mar kaleeto ayay cirka isku shareereen. Waxaadna moodaa in ay soo dhammaatay yididiiladii laga qabay in ay wada hadallo dhex maraan dowladda federaalka ah iyo Tigrey. Guluf colaadeed oo xoog badan ayaa hadda dib u bilowday toddobaadkii saddexaad gabagabadiisii. Waxaad moodaa weji hor leh in dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya oo kaashanaysa ciidamada deegaanka iyo Eritrea in ay bilowday dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey wax sheeko lagu soo koobi kara ma ah. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u xiganaysa warbixinada kala duwan ee ay soo gudbinayaan warbaahinta ku hadasha afka Tigreyga iyo waxyaabo kaleeto ay kasoo xiganayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Tigreyga. Waxaa kaleeto oo halkan amaba waxyaabaha ugu waaweyn ee kamida in dagaalku hadda wejiyo dhowr ah uu yeesho. Marka la fiiriyo dhammaan wejigan dagaalka culus, waxa uu u dhexeeya ciidamada huwanta ah oo dhammaantood iskaashanaya iyo kuwa dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya oo kaashanaya ciidamadaas huwanta iyo maleeshiyada Tigreyga ama fallaagada Tigreyga. Inta badan waxaad moodaa dagaaladu in ay ka socdaan ilaa iyo furimo ka badan 10. Waxaadna moodaa in ay marba mar ka dambeysa furimo hor lasii furmaya waqooyi galbeed ee deegaanada Tigreyga, dhinaca deegaanka Gondar ama gobolka Gondar iyo sidoo kaleeto Wollo, Wagxamar iyo sidoo Wagxamra aan idhaahdo, iyo waxaa kamida meelahay dagaaladu ka socdaan Wollo, deegaanka Canfarta iyo xuduudda Tigreyga u dhexeeya. Tan iyo shalay dagaalkii ka bilowday weli waa uu socdaa. Xaaladu mar kaleeto ayay cirka isku shareertay. Waxaadna moodaa dab la isku raaciyey oo qoryaha loo badiyey sida ay xaaladu xilligan tahay. Kama aysan hadlin dhinacyadu xaaladahan ugu dambeeyey, laakiin kooxda TPLF waa ay qirtay in guluf culus uu ku socdo. Waxay ku eedeeyeen Eritrea oo ay sheegeen in ay dagaalka ku soo qaaday ayna ku wado dagaal aada u xoog badan. Marka la fiiriyo dhammaan xaaladda xilligan ka jirta iyo sida ay xiisadu tahay, waa mid meesha ka saaraysa, ayay leeyihiin falanqeeyaasha dhinaca amnigu, wadahadaladii la filayey in ay kasoo baxaan shirka loo ballansanaa amaba iyo xabad joojinta. Dagaalka marka la fiiriyo dhinaca Eritrea ayaad moodaa in uu ugu culus yahay kooxda TPLF, maadaama cadaawad badan u qabaan awoodda Eritrean ay og yihiin in ay si weyn ugu mashquuleen dhinacaas iyo Eritrea in ay dagaalka xoojiyaan. Halkaas ayuuna dagaalku maalmihii lasoo dhaafayba si weyn ugu sii xoogeysanay. Khasaare badan oo naf iyo maalbale ayaa ka dhashay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laysu adeegsanaya. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa isbitaalada buuxdhaafiyey. Xaaladuna ilaa iyo hadda waa mid cakiran oo aan la garanaynin gunteeda iyo gabagabadeeda iyo sida ay kusoo dhammaan doonto intaba. Halkaas deegaanka Canfarta dagaaladu way xoogeysteen xuduudkeeda. Goboladan kaleeto ee Wollo iyo Gondar iyo sidoo kaleeto Wolkait oo dhinacaas marka la fiiriyo Wagxamra iyo dhinaca Eritreyaba, meel hadda maanta u fayow nimankii Tigrey ahaa ma jirto. Xaaladuna way ku adag tahay. Waa ay qireen inay xaaladu ku adag tahay, waxayna international community-ga u gudbiyeen warbixino dhowra oo ay ku baahiyeen bogga rasmiga ah ee ay ku leeyihiin Facebook iyo Twitterka TPLF iyo sidoo kaleeto.
Waxa ay kaleeto ay baahiyeen amaba warbaahinta kaleeto afkooda ku hadasha, waxay leeyihiin Asiyaas iyo Abiy nalaga soo gaara, xasuuq iyo gumaad ayay dadkanaga ku wadaan, haddii aan nalaga soo gaarinna xaaladu waa khatar, dagaalka joojiya ha la dhaho, ha lagu qasbo dagaalka. Waa waxyaabaha ay hadda adeegsanayaan. Halkaas marka aad fiiriso, qowmiyadda Amxaarada iyo Eritrea midna dani uguma jirta dagaalka. Dhowr jeero horena waan sheegnay, waana midda keentay in hadda nimankan guruf xoog badan oo aan la kala garanaynin meel lagaga socdo iyo meel ay lagaga yimid midna ay baashu ka socoto, diyaaradaha ayaa caawinaad ee ka helaya. Intaas waxaa dheer, taliyihii Faano waa la qabtay, Samane Kasaye. Ninkaas xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, magaalada Bahardaar ee caasimada u ahaa dowlad deegaanka Amxaarada ayaana lagu xiray. Ninkan marar kala duwan oo warbaahinta la hadlay, Maleysiyada Faano ayuu hogaaminay, nin aada u awood badan, kuwan oo hab maamul iyo deegaan iyo dowlad midna aan hoostegin ahaa, niman iskood isu abaabulay, sheegan jireen inay u dhaqdhaqaaqaan dadka Amxaarada sidii ay ku noolaan lahaayeen iyo xoriyadooda iyo xoreynta dadkaasi. Waxa uu dhowr jeer sheegay in dil ma ogiya aan gacan marnaba lagu qaban doonin. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba suuroobaynin in gacanta lagu dhigay isagoo nool. Maanta ayaa la qabtay, waxaana looga faa'iidaystay fursadda dagaaladan. Waxaad moodaa inay tani weji kaleeto oo dagaalku uu yeelan doono ay tahay, maadaama Faano oo dagaalka si weyn uga qayb qaadanaysay taliyahoodii gacanta xilligan lagu dhigay. Intaa waxaa dheer, wararka barabagandhada ah ee dhinacyadu ay fulinayaan, meelaan kala qabsanay oo intaas oo magaalaan la wareegnay bay Eritrea iyo ciidamada Itoobiya iyo huwanta ay wada socota ay leeyihiin. TPLF waxay leeyihiin waan baabi'inay, waan xasuuqnay, meel hebel bay naga soo galeen, waan dhammaynayba iyaguna dhinacooda ka leeyihiin. Intuba warkoodu mid la qaadan kara ma aha, sababtuna waxa ay tahay ma aha war madax bannaan oo warbaahinta kaleeto laga helayo ee waa warar iyaga un ka soo baxay. Intaa waxaa dheer, dowladda federaalka Itoobiya warbixinadii horeeta ayaan ku sheegnaye waxay si weyn uga falcelisay, warbixino kala duwanna ka soo saareen guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay wararkii ay sheegeen ee ahaa in ay dembiyo dagaal halkaasi ka dhaceen. Arrintaas aad ayay uga soo horjeedsadeen, waxayna sheegeen inay gaf iyo aflagaado ku tahay wadankood. Asiyaas Afawarki, madaxweynaha Eritrea, ma gaabsanin mana qarsanin dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Waxa uuna leeyahay in laga adkaado TPLF, Faano, Al-Shabaab iyo ururada kaleete ee xagjirka ee lamida ayaa muhim u ah wadanka Itoobiya wadajirkiisa. Waxa uu leeyahay muhiimadda ugu weyn waa Itoobiya oo wada jirta. Itoobiya oo wada jirtana lama helayo haddii aan nimankaas iyagaa laga adkaanin. Marka dagaalku wuu sii soconaya. Waxaa kaleeto uu leeyahay international community-ga nimanka la yidhaahdo waxay iyagu rabaanna waa ceebka saliim, waxa ay kasoo horjeedaanna waa argagixiso, waa keliye taliye, waa dembiile, waa dhibaateeye, waa nin adduunka rogay. Waxa uu sheegay xitaa madaxweynayaasha iyo wasiirada, ra-iisul wasaareyaasha dunida loogu jecel yahay, dadkooda ugu jecel yihiin, cunaqabatayna lagu soo rogaa buu yidhi, si loo curyaamiyo jacaylka ay dadku u qabaanna looga jaro qofkii si uusan howl badan u qaban. Marka waxa uu sheegay dhibaatada ugu badan ee dunidan haysata waxa international community-ga iyo reer galbeedka oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kaleeto lamida uu ka xusay in ay yihiin ka Eritrea ahaan inaysan dheg jalaq u siin doonin ayuu Asiyaas Afawarki caddeeyey. Marnana waxa uu sheegay inayna taasi iyaga waxba ka bedeli doonine ay sii wadi doonaan howlaha u yaala iyo tan shacabkooda. Marka dagaalka ka socda Eritreana waxa uu yidhi annagu dan gooniya kama lihin, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay Itoobiya oo wada jirta. Midda aan ku dadaalaynana waa midaas iyada ah. Xaalka Itoobiya ma sahlana, ilaa iyo haddana mashaqo ayaa ka taagan guud ahaan wadanka Itoobiya, dagaaladuna cirka ayay mar kaleeto isku shareereen. Wararka ugu dambeeya halkan kala socda. Waad mahadsantihin.